Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Caawa daawada barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa dagaalada ka durfaandhabaya dalka Itoobiya. Sariiflaha Cawad ee gedgediya shilimada, caanteynada, bowladaha, dhururida iyo dhexdaloosha, meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo Cawad bay bulshadu ku caloolsan tahay. Sida uu sheegay taliska guud ee ciidamada dalka Itoobiya ee waqooyiga Danaakiisha, waxaa 48-kii milay ayna dhaafay laga fuliyey duqayntii ugu cuslayd deegaamada Adwa, Maqale, Alamata, Adhigaraad, Aksum iyo gobolka Shaawa. Waxaa la bitinayaa in dagaalkaasi ay hal dabala u galeen kana qayb qaateen ciidamada dowladaha Iiraan, Bakistan, Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta iyo Turkiga oo farsamo ahaan ka taageeraya. Sidoo kale ugu yaraan waxay sheegayaan wararka kamakacdada ah ee ay baahinayaan ilaha warbaahineed ee carre edeg ama ay dhayda ka caddeeyeen in laysula geliyey 128 askari oo Tigreey ah iyo saddex korneyl oo hogaaminayey. Iyagana waxaa la sheegay in ciidamadii dalka Eritrea ay bilaabeen dabra weerar ay dhabarka kaga wareemayaan gaarayacuunta duurka ku raamaysatay ee TPLF. Wararka buraahinaya ee aan kala go'a lahayni waxay sheegayaan in Abiy Axmed uu isu xulubay dhinaca Danaakiisha oo uu ka doorbiday reeraha Xabashi la yidhi, halkaasoo laga tibix siiyey inuu gabaad ka dhigtay maadaama uu rarka intiisii badnayd iska dhigay, isagoo u hagar baxay inuu ka jibbo keeno halka ay ku beexaamayso dhiiladan colaadeed iyo weliba dagaaladan socda. Sida ay muujinayaan qaydadka iyo calaamadaha dagaalka ee uu qaadayo dayax gamceedku, waxaa la arkayay ra'iisul wasaaraha oo dhufayska hore kaga jira Jiif Cabbe, iyagoo sidoo kalena curaaganayay waxoogay daafi ah iyo dhaabo la iskaga dhigayay qiiqa baaruudda iyo rasaasta holkamaysa. Waxaa la og yahay in Abiy Axmed uu ku xila furay inuu shanaq ka xigo gabraaratada TPLF oo talada Itoobiya ka labaad haansata. Dhinaca kale, afhayeenka TPLF ayaa ku gataatacay habeenkii xalay inay xabadda joojin doonaan haddiiba dowladda dhexe ay samayso jid loo mariyo Tigreega taakulo iyo wax lagu bakti afuufo dadka leeday ee macaluushu tax dhigtay. Waxaa la arkayay taswiir uu qaaday dayax gamceedka oo xanta iyo suruqdaba ka reebay tiyo qolyaha reer Bogox ee dadka lugooya ay afka isu saarayaan, iyagoo ku niyadsan inay dib ugu soo celin doonaan wambarka falaagada TPLF ee 30-kii gu ee u dambeeyey la welin jiray, taasoo iminka buur iyo bannaanba jibaaxaysa. Waxaa la sheegay inay istuseen TPLF inay yihiin cidda keliya ee ka soo dhex bixi karta ama isku hayn karta reerahan Itoobiya ee sida qobtalka isugu talan, kuwaasoo sidoo kale 60% ka ah duulka Islaam la yidhi. Reer galbeedka ayaa ka shidaal qaadanaya in waxa keliya ee lagu hayn karo Itoobiya inay tahay Islaamka oo la geesiye gafuuro ama la jureeyo. Reeraha Maraykan iyo bugaanbugta beesha Yurub waxay wataan qorshe ay carreeda ku tusayaan in qoomiyadda Tigray ay tahay qaaran jidameerin oo aan jixinjixin. Waxaan iyana meesha ka madhnayn in la sheego sidoo kalena ah wararka badhaxala ee faafay, kuwaasoo sheegaya in qolyaha gaagaaban ee Tigree ay yihiin darka weerari doona guriga loo tukado dhankiisa ee kabcada barakaysan ee Maka. In la wadi jirayba daawade, marka waxaasoo dhan la iskala yimaado meel halkeera, waxaa isu soo aluubay Abiy Axmed oo toodhoonaya isagoo furinta iyo jiidda hore jooga. Reeraha iyaguna Amxaarada la yidhi ayaa ka gabangaabsaday iska caabin ay la galaan TPLF, kuwaasoo ku eegayey ciidamada dalka Itoobiya oo dhammaantood laga dhigay in jiifta iyo in joogta. Tiraba 12 jeer ayaa la sheegay in tababar loo soo xidhay camaaryale ciidamo ah oo la doonayay in laga horgeeyo gaalayacuunta Tigree, waxaana la sheegay in qaarna baxsadeen, qaarna la qabqabtay, darna ay leedeen. Ilaa hadda waxaa socotaa dabra weerar, rogaal celin, iska caabin, tabcadhexaad, sinsaaro, tumaati karoon, halgaad, beersaaro, diburooti, jiif cabee, kuutin, suulku socosho, jabaq dhowrid, dhabacasho, galtays, gaade, mulbis, baydad, bayuur, xantasho, haarin, garbis, baarin iyo weliba bele iyo Xirsi Colow. Docda quraaradaha la iska arko iyo dhalooyinka wararka dabsada ayaa iyaguna la furiyo foodlaynaya wararka u eg waxwalbaalay ee aan loo miidaan dayan, kuwaasoo isugu walaaqan kasiino, rusho, been, walaahow, afkudhabasho, tooro dhooblayn, afgobaadsi, run ismaqiiq, igagee, faan, toodho, tookh, gaabagurdayn, habarwacasho, guulguul, abdhawaasnimo, fule, guul hubsiimo la'aan, hadur, qarow iyo hadaaq.
Teer iyo gugii uu iiba furmay ama uu curtay, sidoo kalena ay qaraxday xabadii ama dagaalka aanu eebba gooroon u diran, sidoo kalena aanu mahadinee noqday magtii Bucur Bacayr. Wuxuu Abiy Axmed ka duraamanayay reeraha Xabashi la yidhi inay isku toosiyaan oo meelun kaga qaybsamaan dagaalkan, maadaama ay sidii reer Bani Israa'iil ay Amxaaradu ka dayrinayaan inay isqaadaan ama ay hidiyaan, inay mar qura wax iska dhiciyaan, taasoo ku dambaysay in laga inaabsado ama faraha lagala soo baxo. Waxay ugu halcelinayeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu ooshiisa Oromada oo ugu fara iyo xaddi badan dalka Itoobiya uu ku soo shubo siday dabka isugu guri lahaayeen sida ayaxa ama xaydhoweynta, maadaama ay yihiin reerka mindida daabkeeda hayaa uguna bow dheer qoomiyadaha. Iyo tan saddexaad oo ah inaanay weligood libin caday darsan, xaalkooduna uu ku ururayo Oromada shimbiri maalin bay dab qaado, cishadaana buulkii ayay gubtay. Hadal waa badnaaye Abiy Axmed oo jara raacaya diidmada iska gudhinta iyo weliba gunuunuca Xabashida ee ay kaga soo hor jeedaan dagaalka, wuxuu u kabayladay inuu isku dhiliyo ayna ismutaan duulalka Tigree iyo Xabashi oo laga wadi waayey inaanay jirin sidaa wax dhaama oo la yeela. Dambaa tidhiya lama duusiyeen dirirkii dheeraa. Demeke Mekonnen oo ah wasiirkii arrimaha dibadda iyo weliba ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ayuu ugu xiibsiibtay inuu talada dalka sii darandooriyo ama labaliso, taasoo uga dhigan Addis Ababa maalin baas iyo habeen daran. Tigreegu wuxuu iska eegayaa Xabashida, Amxaaraduna waxay tooshan dhagaxlaha ku iifinaysaa TPLF, halka shucuubta koonfurta Itoobiya iyaduna ay iska dhowrayso oo iskana jirayso Oromada, tiyo danaakishuna himbiriirsanayso dalka Soomaali la yidhi, inkastoo iyagu waa Soomaaliye aanay dhadha jirin, xaalkooduna yahay beerka jecli xaydha jecli. Ugu dambayn daawadee, dagaalka ka durfaandhabaya ama ka olkamaya ama baraahsaday ama ka oomaaraya ama axasha dhigtay ama ka qiiqaya ama lowlowsanaya ama hangallaysanaya ayaan laga minan guurin karin halka uu ku qaadi doono, maadaama la og yahay meeshuu ka curtay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la arkayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ku jeeni qaaran qori daba jaariya, kaasoo ku toodhoonaya inuu guul ku naaloonayo markii uu qoriga halabsaday. Waxay sheegeen in Abiy Axmed oo oofinaya ballankii iyo wacadkii uu galay uu hogaaminayo askarta dhufayska hore kaga jirta jiidda, kuwaasoo xoreeyey bay dhaheen deegaanka Gasangiita. Waxay bitiyeen in hore loo ruqaansaday oo lagu sii jeedo deegaanka Kombolcha, iyagoo laba gacmood ka buuxsaday magaalooyinka buuraha ee Burka iyo Bati. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inaan dib loo noqon doonin teer iyo intuu cadowga iyo nacabka uu ku sheegay TPLF ka xoreynayo dalka guud ahaantii. Wuxuu yidhi isagoo ka dhurmayay dhalada ay dambaabaan Oromada ee magaceeda la dhaho OBN: "Waxaan u toogahaynaa oo rabnaa inaan rubadda dhiibno si aan indhaheenna ugu aragno Itoobiya karaamo iyo cisile. Waxaanu qabannay buuraha Kaasa Giti oo aanu budhcadda kala wareegnay. Intaan waagu baryinna waxaanu ka buuxsan doonaa deegaamada Burqa iyo Jibra. Waxaanu idiin sheegayaa," buu yidhi, "ma noqon doono intaannu cadowga kabaha ku aasayno." Sidaasi ayuu ugu dambeyn yidhi Abiy Axmed oo ka soo muuqday furinta hore ee dagaalka. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, xaweydiin ogaal ka sheegne oo Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nool i kulante. Jibriil Money Exchange, sarif qiimo jaban oo iska jooga meel sare. Jibriilkii ku caanbaxay jajarka iyo isdhaafsiga dolarka iyo dirhaankaba, Jibriil Maandhe soo eeg. Adigoon jarmaad gelin ama jaanis badan lumin, u soo joogso sariflaha Jibriil Money Exchange. Haddaad joogto jaro sare amaad jiibto jaba dhexe, Jibriil baad ku ciilbixi oon jaanis waayeyn. Jibriil Money Exchange, sariflaha kale xawilo jaadadka gambooyinka dhururida iyo weliba shilimada ee Jibriil waxaad ka helaysaa 24-ka saac labada gelinba. Ka gediso lacagaha danabaysan ee Jibriil Money Exchange adoo sita telefoonka saada mayi dahab. Telesom haddaad hollato waxaad ka sarifanaysaa 30 41 41. Somtel waxaad iyadana ka gedisanaysaa 44 21 90 1. Ballanteennu waa Jibriil Money Exchange, goor kasta iyo goob kasta. Jibriil Money Exchange.